Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo kooban xorriyadda looga qaaday gudaha magaalada Nairobi, oo ay sheegeen inay u joogaan fasax. Xildhibaanadan ayaa sheegay in rag dharcad ah oo gaari ku qaatay ay uga digeen howlo ka dhan ah xukuumadda oo ay gacanta kula jiraan, iyagoo sheegay in safaaradda Soomaaliya ay dacwad u gudbiyeen, haddana ay qorshaynayaan in ay xiriir la sameeyaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur, oo ah labada xildhibaan ee muddada kooban xorriyadda looga qaaday magaalada Nairobi, ayaa madaxa BBC Soomaali Muxiidiin Rooble uga warramay sida ay wax u dhaceen. Xildhibaan Kooshin ayaana ku horeynaya hadalka.
Annagoo shalayta shaah ka cabayna Chaka Mall, waxaanu isnidhi aada meesha la yidhaahdo Somerset. Jidka markaanu kusoo jiray, gaadhi aan aaminsanahay inuu follow up nagu samaynayey oo dhaqdhaqaaqa ama movementka iyaga la socday ayaa naga daba yimi. Wuu nagu hor jaray saddex nin. Gaadhiga waxaa saaraa shan nin. Hal nin gaadhigii wuu ka degey, markiiba wuu iska tegey. Waxaa gaadhigii ku hadhay hal qof oo mask xidhan, saddexna way ka soo degeen. Waxayna weydiiyeen, "Maxaa tihiin?" Waxaan u sheegnay inaanu nahay Soomaali baarlamaanka ka tirsan 11aad. IDs bayna weydiiyeen. Unfortunately ama nasiib darro, maanaan haysan waxa la yidhaahdo baasaboorradeedii maanaan wadan, laakiin ID-gii baarlamaanka ayaanu wadanay. Iyagii markaanu weydiinay maxaa tihiinna, way diideen inayna siiyaan. Adigu xoogaa iska isku celcelis hadala waxay yidhaahdeen, "Kuma kalsoonin bahliinan, waxaan rabnaa inaanu idin geyno booliiska." Sidaasaan horta aanu ku qasbanaanay. Saddex qofna waanu ahayn, aniga, Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Qalato. Xildhibaan Qalato may raadinayn oo isagu ama ma aysan garanayn inuu xildhibaan yahay, wuu naga hadhay oo isaga waxba may weydiin. Laakiin labadeeda nin ayay gaadhiga aanu soo raacnay, annagoo ujeeddaduna tahay nimankan boliis bay idin geynaya.
Marka Xildhibaan Xasan Cabdinuur, xildhibaanka kale idinla socday, maadaama aad dhahdeen iyagu mayse garanayn oo waa iska baxay, adinku maxaad ku ogaateen inay adinka idin garanayeen oo adinka idin doonayeen?
Wallaahi saaxiib, waxay inoo caddaynaysa inaynan raadinayeen oo weliba niman daba socda ahaayeen. Markaan gaariga ina saareenna way noo sheegeen waxyaabihii iyo ereyadii ayna weydiiyeen iyo su-aalahayna weydiinayeen ayaan ka garanay in niman annagana raadinayay oo annaga nagu raad joogay ay ahaayeen. Bal innaga iska daayay, xataa xildhibaano kaloo saaxiibadeena oo ay isleeyihiin nimankan bay isku fikri yihiin ama isku siyaasad yihiin bay na weydiinayeen magacyadooda, ma fahamti?
Marka maxay idiin sheegeen?
Wallaahi su'aalo aan sax ahayn oo yani annaga waxay meesha nooga wadeen inay saldhigga nala geynayo oo nala soo wareysanayo. Saldhig nalama geyn. Taa waxay ku caddaynaysaa niman dowladdu soo dirtay ama dowladda ay og tahay ama sifo sharciga ku socda inaysan ahayn. Oo aan aaminsanahay in xafiisyada dowladda ugu sarreysa oo xafiiska madaxweynaha iyo kan prime ministerka rag ka socda ama rag ay soo direen ay nimankan soo abaabuleen. Markii dambe ay ku celiyeen oo haddana waxay sheegeen waxyaaba dowladda Soomaaliya lidkooda baad ka shaqaynaysaan, waa idinla soconnaa, last 10 days baan idinla soconnay, idinka iyo xildhibaano kaloo saaxiibadiina, rag badan oo saaxiibadeena ay magacyadooda tiriyeen oo hebel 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 ayna leeyihiin.
Adinku maxaa isku tuhmaysaan oo dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddeeda la xiriira oo ay dhibsan karaan oo aad ka shaqaynayseen aad isleedihiin?
Marka laga soo tago inaan dowladda siyaasadaheeda iyo khaldaadka ay gashay inaan iftiiminaynay oo aan baraha bulshada ka sheegayna, shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynay, haddee wax kaloo aan isku tuhmaynaa ma jirto. Keliya waxaan isku tuhmaynaa waxay tahay in annagana nala qabtay, ragga kaleoo nala qabtayna raggii aan isku siyaasadda ahayn oo aan dowladda wada dhaliilaynay ama siyaasadda ay wax ku hagto ama qaabka ay hadda wax u dhacayaan ama dhaliilaha ay dowladdu leedahay sheegayay ama beeyaaninayay keliya inay yihiin dadka la beegsanaya noo muuqato.
Waaya, marka muddo intee leeg baad isla joogteen oo idin hayeen?
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo intaanu gaadhiga ku dhex jirray aanu wada hadlaynay oonu su'aalaha weydiinaynay aa ka mid ahaay, "War annaga wax caddayna baad nagu haysataan oo waxaa leedihiin waxaanaa samayseen. Ma shir aanu ka qayb gallay ayaa evidencekiisii haysaan oo ama wax looga soo horjeedo? Ma sharci Kenya leedahay, maadaama aanu nahay citizens of Somalia, sharcina ku jooga waddanka, ma sharci Kenya leedahay baanu jebinay?" Nimankaas waxaan ka dareennay uun inay yihiin dad lasoo diray oo tilmaan ku socda, iyaguna inaanayna garanayn, laakiin qofkii gaadhiga ka degay uu ahaa baan filaya anigu inuu ahaa qofkii na identify garaynayay.
Waayahay, marka xildhibaan, waxa arrimaha noocaas oo kaleeta markay dhacaan, saldhigyada booliska ee waddankana loo tagaa oo loo dacwoodaa. Wax dacwad ah ama warbixina oo aad qorteen oo aad hay-adaha booliska waddankana la wadaagteen ma jiraan?
Maya, laakiin waxaanu la hadalnay safaaraddeedii.
Maxay idiin sheegtay?
Safiirka waanu wada hadalnay saaka. Safiirka shir buu ku jiray, arrintiina waanu sheegnay. Markaanu sheegnayna wuu nala ballamay, ballantiina weli ma aysan gaadhin xilligaanu ballannay.
Xamar iyo dowladdii iyo xukuumaddii wax wara ma gaarsiiseen?
Waa nasiib darro, iyadoo safaaradaha Soomaaliya u jooga waddamada ajaanibkii ay na soo waceen oo ay miidiyada ka arkeen waxyaabaha dhacay, in guddoonkii baarlamaanka ama baarlamaanka aanu ka tirsanayn inaanay ka soo saarin wax wara, aanay haba yaraatee ka soo saarin, xafiisyada dowladdana aanay waxba ka soo saarin. Taa lafteedu kolley dee qofka caqliga lagu iska garanayaaye sababaha kalifayaan u malaynayaa inay ka aamusaan.